Arrinkaa si degdega waxa looga qabto, haddii kale meyd badan baa laga soo guro, laga daabuli xoogga meeshaa lagu wado. Waxaan leeyahay, hadday cidi beeranayso, mishiinadayadii iyo beebkayga wuu duubay oo waa lanaga duubay, wuu yaalaan. Annagaa beerayno dee ku kala bixino xaquloo 20 sano lanaga hor.
Waxa go'aanka qure aanu gaadhnay uu yahay, heedhe, ciddii ku naf waayeysaa ku naf weyday, bal horta ee beeranaysaa ha beerto, isaga dila oo ugu horraysaya. Sharci markaa waanu dhaafnay. Haddii sharci jiro dee sidan umuu yeeleen, sharci aan jirin oo sharci la'aantu.
Nin walba halkuu sheeganayuu lahaa 20-ka sano dee isagaa leh. Tii waxaa ka daba yimi niman xukuumaddii hore Kulmiye ka sii jooga oo is og inay sii tegayaan oo og inaanay meesha waxba u oolinay socod yihiin ayaa dhulboob wada oo soo galgalanaya. Waxaanu leenahay guddoomiyaha degmada Abdaal iyo maareeyaha tikadda iyo cid kastoo shaqo ku leh oo xukuumadda ka tirsan sii degaysa, waynu is wada ognahay, waynu isgaranaynaa. Idinkamaynaa filanayn inaad nagu soo galgalataan ee inaad sii galgalataan baanu eegin.
Noocaddaa markay tahay, anigu go'aan baan gaadhay. Go'aankaan gaadhayna wuxuu yahay sharci laygu dul samaystay, GPS habeen la saaray oo kii madaxda ka ahaa ee waxba mas'uulka ka ahaa uu wato, yaa askartiina uu dabada ku wato uu u yeedhayo isaga.
Waxaanu leenahay, waxaanu nahay dadkii deegaanka, annagaa Ilaahayna dhigo ku nool, annagaa hadday beer noqonayso iyo hadday daaqay noqonayso annagaa leh. Cid aanu ogolin ma jirto. Wixii ka dhaca, maadaamaanu gaadhsiinay ciddii qusaysay, wixii ka dhaca ee yimaada waxa ka mas'uula cidda dalkaa timaada. Waajib baa dadkani gudanayaan, way iska celinayaan, waxa weeyaan ma eeganayaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan aanu taaganay waa dhulka loo yaqaano Wadhka. Wuxuu ahaa dhul daaqeen. Shalay markii la isku haystay waxaa la isku afgartay in lagu daayo dhul daaqeen. Sidaasaa dhul daaqeen ku noqday baa la yidhi. Nin kastoo beer ka damacsanaa iyo nin kastoo dhul ka damacsanaaba arrinkaasuu liqay. Iyadoo saa tahay, sharcigii waxaa jebiyey dhuldaaqeenka ninkaa guddoomiyaha degmada ka ah oo beertii ugu horreysay ka samaystay. Iminkana dhuldaaqeenba maahe, waa magaalo. Dee nin walba halkuu sheeganayuu lahaa 20-ka sano dee isagaa leh. Tii waxaa ka daba yimi niman xukuumaddii hore Kulmiye ka sii jooga oo is og inay sii tegayaan oo og inaanay meesha waxba u oolinay socod yihiin ayaa dhulboob wada oo soo galgalanaya. Waxaanu leenahay guddoomiyaha degmada Abdaal iyo maareeyaha tikadda iyo cid kastoo shaqo ku leh oo xukuumadda ka tirsan sii degaysa, waynu is wada ognahay, waynu isgaranaynaa. Idinkamaynaa filanayn inaad nagu soo galgalataan ee inaad sii galgalataan baanu eegin. Maanta haddaba ninna ninka ma xoog roonaa. Haddaad isku hadlaynayso intaad xilka haysaanaad ka degin, waxaad sii boobi karto sii boob, waxaad qabsan kartana qabso. Ninna dhulkiisa xoog kuma qaadanayside, rag bay is arki doontaan. Meeshaa wixii maalintii dhaweyd ka dhacay odayaal baa Ilaahay u diray oo ku guntaday. Maanta se laakiin dub dambe hadday waxaa ula soo noqdaan oo nin dhulkiisa loogu yimaado, dee dhimashuu ka xigaa. Meeshaa rag baa leh, raggii lahaabaa le. Nin sharci meel madow lagu siiyey ama GPS xilli habeena loo mariyey, nebi soo daahiray miyuu ahaado, looga tegi maayo. Horta waa laysku mudanayaa. Xukuumadda dalka hayse waxaan leeyahay, nimankaa sii socdaa ee xukuumaddii hore ka sii hadhay raadkay reebayaan waa raad xukuumadda maanta dalka ka talinaysa u ooli doona. Waxba halkaa ka soo salagle, hoosa loo soo ega baan leeyahay. Asalaamu calaykum.
Waxa weeye meesha uu inankaa Cabdi Biixi hortay ka hadlay, Anigu waxaan ahay ninkii ugu hor calaamadiyey uguna horbeeray, ilaa 30 sanona way gaadhaysaa muddadaasi. Waxaa dhacday in layga baabiiyey anoo beeray oo wax waliba iigu yaaleen oo heshiin ku saaran yahay, oo laygu yidhi faraa ka qad, meeshan waa daaqeene. Ciddii iga baabiisay dee maamulkay ahay. Xoolo daaqeenkii ayaan u daayey, dushana waan ka ilaashanayaa dee. 30 goor oo dambana waa laygu xidhay. Ka igu xidhaayey wuxuu ahaa maayarkaa iminka haysta ee degmada iyo kii kale ka horreeyey, kii saddexaadba, intuba way igu xidhayeen aniga, iyaga oo leh waa xoolo daaqeen, waraaqana ay leedahay badan. Maantana kii aniga igu xidhaayey ee ogaa ee ummadda kii la weydiiyaaba odhanaya waa meeshii hebel iyo hebel, ayaa maantana isagii intuu bartii ka bilaabay GPRS iyo beeritaan iyo cagaf xagga kale uga baxay, isagoo oo leh halkaana hebel baan siiyey, halkaana hebel baan siiyey, halkaana hebel baan siiyey. Raguu ka iibiyey oo intaanaba meesha joogay uu dee ka iibiyey oon arkaayuu dabada ku wada wato ayuu leeyahay halkaana hebel baa leh, halkaana hebel baa leh, halkaana hebel. Oo adeer, daaqeynka xaguu maray? La jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, adeer annagaa maamulo meesha wey. Markii xigtayna askar baabuu soo kaxays soo dabagashuu yidhi ilaaliyo, waa lay dilayaa ma waa laygula dagaalamaya. Noocaddaa markay tahay anigu go'aan baan gaadhay. Go'aankaan gaadhina wuxuu yahay sharci laygu dul samaystay GPRS habeen la saaray oo kii madaxda ka ahaa ee waxba mas'uulka ka ahaa uu wato, yaa askartiina uu dabada ku wato, uu u yeedhayo isagu. Waxa weeye askarigu cadaalad buu askari u yahay, uma aha nin difaac. Annagu go'aanka quraynu markaa heerkaa markay gaadhay aanu gaadhnay, markuu daaqeynkiina yidhi anaa bi'iyey oo beeraya, dadkiina yidhi anaa kaa qaaday, askartiina yidhi ii xidhxidha aniga kii hadlaba. Waxa go'aanka quree aanu gaadhnay uu yahay heedhe ciddii ku naf waayeysaa ku naf weyday, bal horta ee beeranaysaa ha beerto, isaga dila oo ugu horraysiya. Sharci markaa waanu dhaafnay. Haddii sharci jiro dee sidan umuu yeeleen. Sharci aan jirin oo sharci la'aantu arkay. Waxaa weeye ilma adeerayaal, anigu waxa aan leeyahay, hadday badho saab tahay, hadday taliya qaybee tahay, hadday maamulka Berbera gobolka tahay, arrinkaasi annaga heerkaasuu naga taagan yahay. Haddii uu mar dambe isagoo taagan aanu aragnana waanu dilaynaa, isagaanu dilaynaa horta dhimashaanu adeerka xigin. Waxaa weeye dee nolol maaha. Somaliland sharcigeedii wuxuu noqday anaa xoog leh iyo anaa madaxa ya, waana la iibsanayaa oo waxa weeye hunguraa laga talinayaa. Nin aan waxbaba ogeyn ayaa lacag laga qaadanayaa ciidaa camaareeho masalonaya halkaasaan ku siiyey odle haa hadhowto maxkamadda isla tegaysa. Inankii yaree isu duwo ah ee haystay ee dadka u dhexeeyey ee la doonayay inuu sharci eego, heedhe isagii buu raacayaa, habeen madow buu waraaquu samaynaya, habeen madow. Haa, Somaliland sharcigeedii noocaasi horta ku dambeeyey, waana la isdilayaa. Sidaa hadday ku socotana anigu kow baan ka ahay.
Dadkaygan maanta halkan isugu yimi, waxaanu isugu nimi dhulkan oo aanu lahayn oo beerahayagii ahaa oo markii horena lagaga hayay xoola daaqeen oo aanu dhowr jeer beernay oo dhowrka jeerbana lagu xidhxidhay, ayaa maalin dhoweyd waxa uu noo yimi maayarka, maareeyaha dekedda Berbera Iyo magaranaysaa guddoomiyaha degmada, iyaga oo magaranaysaa wata inanka Maxamed la yidhaahda ee isduwaha ah ee wasaaradda beeraha ee gobolka u jooga. GPRS buu sitay. GPRS kii baa saalna loogu wareejiyey. Waa naga jooji baanu nidhi, waana laga joojin waaye. Sidaa daraaddeed markiina laga joojin waaye, xoogna lagu muquuniyey, gelinkii dambena askar la soo kaxaystay ayaa waxaa dhacday in xoog meeshaa lagu fushido. Waana ninkaa guddoomiyaha ayaa ka dambeeya arrinkaa. Maareeyaha ayaanu wadaa dekedda iyo magaranaysaa barasaabkii hore ee la odhan jiray Axmed Maxamed Case ka horreeyey, Cabdicase ka horreeyey. Sidaa daraaddeed dadka iyaga halkaa isugu yimi waxaanu leenahay barasaabka gobolka, taliyaha gobolka iyo cidda ay khusayso, halkaa annagu waanu ku dhimanaynaa, waananu kula dagaalamaynaa. Cidda nagu soo doonata meesha aanu deganay beerahana looga diiday intaasoo sannadood aanu ka dhul sugaynay, maantana loo qaydayo nimankii madaxda ahaa. Cid kale iman mayso, annagaa ku dhimanayna haddii dowladdu hana soo kala gaadho. GPRS-ka iyo waxaa meesha lagu wareejiyeyna waxaanu leenahay wasaaradda beeraha waxba kama jiraane, hanoogu isu kaa yimaado. Haddii kale waan isku maranaynaa nimankaa aan soo kala gaadho.
Waxaanu ka hadlaynaa arrimo fara badan oo waxa weeyaan cawaaqixmo ku keenaya deegaanka iyo wanaagga iyo amniga. Halkaan oday baan maalintii oo talo goobjoog baan ahay wax ka dhaceen. Subaxii waxaa yimi meesha isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka. Ninkaas nin aan sharciga eegayn buu ahaa oo maqiiqan meel laysku haysto oo dadkii ilaaliyay waa naga joog ayuu maqli waayey. Waxaabaan ku dhangadaya markuu tegi waayey. Xaaladdu markaa ka maray subaxii ayuu tegey. Waanuu sheegnay, waxaan ku odayaashii meeshaan nahay, xoogaal baanu nahay, meeshan dad baa leh ku tabcay, ceelal uga qodan yihiin, daaqeen lagu khiyaameeyey, daaqeenkina cid baa burisay oo maanta waddanka o dhan dee dhul badan ma beeran, dhulkii sharciga laga soo saaray. Arrinka markaa marayo wuu iska tegey, haddana galabtiibu soo noqday. Wuu yimi askar saldhigga degmada ka tirsan oo suuqa laga soo qaatay oo wax fulina siintay. Waxa weeyaan askarigu wuxuu fulin karaa markuu haysto warqad maxkamadeed ayuu dhul fulin karaa. Askartaas wax fulina maysan, suuqaa laga soo qaatay, sharci daray ku socdeen, dabeetana halkaasay fuliyeenoo xoog baa ka dhacay. Jiibaaris baa dhex mariyey, isuduwaha gobolkaa mariyey oo danaynaya lacagu qaatay oo noo muuqatay. Waayo hadduu aanu lacag danaynaynin dib booga joogale wuxuu odhan lahaa waar waa la isku haystaa meel caadi aan ugu sharci gareeya. Taasi waa taa. Taliyaha ciidanka booliska, wasiirka arrimaha gudaha, bara saabka gobolka, taliyaha qaybta biliiska, waxaan leeyahay askartaasi maalintii hataa aanaan joogin aanu goobjoog hayn halkaa balaaya ka dhici lahayd. Waxa weeyaan dad baa u diyaar garoobay in lahay dadka xoog wax ku waanu ku guntanay oo waanu qabanay dadkii. Waxaanu waa ciidankeennii, aan ka dacwoonno, dhib ha samaynina. Haddaanaan goobtaa joogno sii dayn lahayn dee mayd baa laga soo guri lahaa. Bal taliye, taliyaha ciidanka waxaan leeyahay, bal waxaad weydiisaa askartaa aad xukunto, bal fulinta ay ku fulinayeen dhul aanay lahayn oo dadley ay ku galeen, bal weydii. Windhalaan bay la yimaadeen, wax sharciyo fulinaysteen haba yaraatee ma jirto. Waxaan ku eray nimankaa tallaabo ka qaad taliye, ila dadka maalin kasta dhib bay ula tegayo, halkaa dhib baa ka imanayo, waa dadkan iyo way leyn doonaan. Taasi waa taa. Wasaaradda beeraha waxaan leeyahay halkaa GPS kaa la saaray ee dhulboobkaa ee waxaan ku yidhi inanka yaree isduwahay hor cararaya lasoo kaxaystay ee lacagta la siiyey ee la isku dilayay la yidhi waa naga joog uu maqli waayey. Waxaan ku leeyahay sharcigaa wax ka qabo, inaan halkaa la sharci garayn, arrinkaa wax ka qabo, arrinkaa wax ka qabo. Inankaana ma shaqayn karo, waxa weeyaan de waa ninkaa lacagta qaadanaye, tallaabo sharciga ka qaad wasiir. Halkaa imika halkaa naga xigta sandaqadaas tahay, ceel baa laga qoday, sandaqad baa laga dhisay, Allaahuma salli calaa Maxamed. Nin reer Cumar Biq baa lahaa oo miskiina oo deganaa oo ceelashu u qodan yihiin. Waxaa dhacday in maareeyaha dekadda lacag laga qaatay, xoog laga qaaday, xoog loo xoog sheegtay. Maantana kuwii kale hadha waa taa xoogga lagu wadee maareeyaha iyo bara saab hore loo qaadaya, dee loo dhacay dhulkii. Waxaanu leenahay, waxaanu dadkii deegaanka, annagaa ilaahayna dhigo ku nool, annagaa hadday beer noqonaysa iyo hadday daaqay noqonaysa annagaa leh. Cid aan u ogollin ma jirto. Wixii ka dhaca, maadaamaanu gaadhsiinay cidday qusaysay, wixii ka dhaca ee yimaada waxa ka mas-uula cidda halkaa timaata. Waajib baa dadkani gudanayaan, way iska celinayaan, waxa weeyaan ma eeganayaan. De waxa waxaan leeyahay xukuumadda, hadday wasiirka tahay arrimaha gudaha, hadday kabeeraha tahay, hadday maamulka biliiska iyo jananka tahay, haddii ay gobolka tahay, arrinkaasi arrin dhayala maaha. Waxa laga qabto si dhaqsaa loo soo gaaro halka, xaqiiqada ha la ogaado, waayo dhib baa ka imanaysa. Hadalkayagaas markuu idin soo gaadho ha daawaynowne, waxaanu idinka baahannahay inaad ficil qaadaan, wax ka qabataan.
Anigu waxaan ka mid ahay nimanka beeraha GBRska maalinta dhawood xoogga lagu mariyey lahaa ee xaqlayaasha ahaa. 20 sannadood weliba ka badan ayaanu lahayn. Intaa waxaa lanaga hortaag loo habeerina lay lahaa waa xoola daaqeen. Waanu tixgelinnay maayarka degmada oo kaa iminka joogay ee kuwii ka horreeyeyba ah iyo odayaashu waraaqyaha ay wadajirka u qoreen ayaanu taageero waanu ka joogsannay. Maantana waxay maraysaa iyadoo halkii taagan in hortayadii dad lagu soo siiyo, weliba hantiilayaala oo dawladdana xilal ka haya, lana jiidhsiiyo oo xoog la doonayo loogu ansixiyo. Taa ma qaadanayno. Baabacadaa hadday cirkiya dhulkus qabsanaya ma yeelayna taa. Dad baa ku dhimanayo, meyd baa laga qaadaya. Waxaan leeyahay jananka booliska Cabdi Cabdulaahi Cabdidheere, taliya qaybeedka, wasiirka arrimaha gudaha, hoggaanka barasaabka gobolka, waxaan leeyahay maalintaa dhoweyd odayaal baa ku guntaday halkaa, waxbaa ka dhici lahaa. Mar labaad hadday cag soo dhigaan oo nimankaasi soo dhex taagaan ninkaa maayarka hoggaaminayo ee uu dhulka u doonayo dadka jiirsiinayo, meyd baa laga qaadaya, meyd ayaa laga qaadaya. Arrinkaa wax ka qabta, ha ka hawl yaraysanina. Odayaashii iga horreeyey baa hadalka dhameeyey. Waxaan kaga baxayaa arrinkaa si degdega waxa looga qabto, haddii kale meyd badan baa laga soo guroo laga daabuli xoogga meeshaa lagu wado. Waxaan leeyahay hadday cidi beeranayso, mishiinadayadii iyo beebkayga wuu duubay oo waa lanaga duubay, wuu yaallaan. Annagaa beerayno dee ku kala bixinoo xaquloo 20 sano lanaga hortaagna. Ceelashi way qodo, waa diyaar, biyuhu way ku taagan yihiin. Iminka laga bilaabo markay halkaa marayso ee horraantoodii sidaa loo gelayo, kii waraaqaha hayey ee qoray uu bilaabay noocaa, annagu waanu bilaabaynaa. Cidda noogu timaadana waannu isku dhimanaynaa, ama iyagaa dhimanaya ama annagaa dhimanayna. Arrinkaa wax ka qabta.